Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Barkhad Maxamuud. Maadadaan dhigaynaa waa cilmi bulsho. Ka baro telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ka dhegeyso Raadiyo Hargeysa. Waxaan dhigi doonaa insha Allah arday cutubkii afraad, cashirkeenii shanaad, page-ka 93aad, ilbaxnimadii hore iyo ilbaxnimadii hore ee qaaradda Africa. Cutubkan arday waxaad ku baran doontaan qodobadan soo socda: qaar ka mid ah boqortooyooyinkii hore ee ka jiray qaaradda Africa waqtiyadii dhexe, sida Ghana, laba, Mali, saddex, Sangahay. Sidii ay reer Yurub markii ugu horreysay ay ku yimaadeen qaaradda Africa. Qodobka saddexaad, ganacsigii addoonta ee Africa. Qodobka afraad, shirkii Baarliin iyo qaybsigii Africa ee gumaystayaasha. Qodobka shanaad, maamulkii gumaystayaasha iyo halgankii xorriyad doonka qaaradda Africa. Shantaa qodob baynu ku baran doonaa insha Allah arday casharka hadduu Ilaahay idmo. Ujeeddooyinka la doonaya inaynu gaadhnaana waa kuwan. Ujeeddooyinka laynaga baahan yahay casharka markaanu dhiganno aynu dhammayno insha Allah, waxaa laynooga baahan yahay labadan qodob. Ardayga waxa uu tilmaami doonaa kala duwanaanshaha taariikhda dadyowga Africa, iyada oo ay jiraan qodobo deegaankooda la xidhiidha iyo waxyaabihii ay ka barteen dadyowga kale ee muhiimka u ahaa xagga horumarka. Waxay ardaydu aqoonsan doonaan raadkii uu gumaystayaashu ku reebay qaaradda Africa badankeeda iyo sidii ay arrimahaasi ugu horseedeen abuuritaankii dalalka xorta ahaa ee qaaradda Africa. Boqortooyooyinkii hore ee Africa. Ardayda, intaynaan gelin boqortooyooyinkii hore ee Africa, qaaraddan aynu ku noolahay Africa waa qaaradda labaad ee ugu weyn adduunka. Waxaa mara webiyo aada u caana, dhul lama deegaano oo aada u waaweyn oo caana, sida lama deegaanka saxaraha oo ah saxaraha koowaad adduunka ugu weyn, sida Nailka webiga la yidhaahdo oo ah webiga Niilka ee adduunka ugu weyn, iyo shaye aada u caana ku yaalla qaaradda Africa. Qaaradda Africa waxaa la isla raacsan yahay in dadka bini aadamka ka soo abuurmeen bartamaha iyo qaaradda bariga Africa, sida ay sheegayaan taariikhyahanada baadha khubrada ku xeel dheer lafaha iyo dheecaanka. Waxay sheegayaan in ay Etoobiya ka heleen lafa jiray 200,000 sannadood in ka badan. Si ay khubradu sheegayaan, 200 oo sannadood, 7 milyan oo sano ka hor in qaaradda Africa lagu noolaa, bini aadamkuna ay ka soo farcameen markeedii ugu horreysay. Marka waxaan bilaabaynaa cashirkeennii koowaad, boqortooyooyinkii hore ee Africa. Intii lagu guda jiray waqtiyadii dhexe, dadyooga Africa qaarkood waa ay xoogeysteen, waxaanay dhisteen maamullo xoog badan oo ka telin jiray dhul aad u ballaarhan, iyagoo ganacsiyadii ay ku howlanaayeen aada uga taajiray oo hodan ku noqday. Markii diinta Islaamka ku fiday waqooyiga Africa, waxaa la qoray qoraallo tiro badan oo La kaydiyey, taasi oo taariikh ahaan taariikhyahanadu maanta u suurto gelisay in ay tix raacaan waxyaabihii laga qoray dadyowgaas iyo hababkii ay u noolaayeen. Dhulka ay ku yaalaan koonfurta lama deegaanka, dhulka ku yaalla koonfurta lama deegaanka saxaraha, waxaa laga helay warbixinno la qoray dhowr boqoloo sannadood ka hor. Meelaha bartamaha Africa waxaa ka jiray maamullo sida Zimbabwe weyn. Boqortooyooyinkan hore ee qaaradda Africa way fara badan yihiin, balse waxaynu soo qaadanaynaa saddexdaan aan ku qornay maahe, qaar kuwan ka yar duwan kana horreeyey laakiin ka yar awood yaraa. Saddexdan qowmiyadood, saddexdan boqortooyo ee halkan ku yaallaa waxay ahaayeen saddexdii boqortooyo Africa ugu awoodda badnaa, weliba galbeedka Africa. Waxaa kaloo jira iyaguna dhowr boqortooyo kaloo yaryar sida Kanam, Oyo, If, Benin. Saddexdaa boqortooyo waxay ka jireen galbeedka Africa, laakiin awooddoodu may badnayn. Waxay soo baxeen waqtiyadii qarniyadii qarnigii 11aad ilaa qarnigii 10aad, balse awooddoodii may ahayn qaar ay sii jirto ee way baaba'een. Marka waxaan daadegaynaa Gaanadii hore. Xilliyada ay dadku xilligaa sameynaya waxaa ka mid ahayd inay qowmiyadaha deganaayeen. Qowmiyadda meeshan deganayd waxaan ku oranaynaa Gaana. Gaanadii hore qowmiyadda deganayd meesha waxaa la dhahdaa Soninic. Gaanadii hore waxaa ku noolayd qowmiyad la odhan jiray Soninic. Qowmiyaddani waxay ahayd qowmiyadihii ugu awoodda badnaa galbeedka Africa. Gaana waxaa hoggaamin jiray boqor la odhan jiray Dinga Ciisa. Dinga Ciisa. Boqortooyadan waxaa la aasaasay 1000 sano Nebi Ciise dabadii. Boqortooyadan waxaa la aasaasay 1000 sano Nebi Ciise dabadii hortii. Boqortooyadani waxay caan ku ahayd oy hodan ku noqotay ganacsigii saxaraha ka gudbi jiray ee awrta, sida addoonta, milixda, dahabka. Boqortooyadan rag Caraba oo taarikh yahanay waxay ku tilmaameen inay ahayd boqortooyadii ugu dahabka badnayd caalamka xilligii ay jirtay. Bal anu gudubna markaa cashirkeennii, arday. Gaanadii hore waxay ka soo ifbaxday sanadkii, waxay soo ifbaxday sanadkii Ciise dabadii. Gaanadii hore kamay jirin meesha ay maanta ku taallo Gaanada cusubi. Waxa ay samaysantay markii boqor la odhan jiray Dinga Ciise oo awood badnaa uu mideeyey dadkii Soninika ahaa ee deganaa geygaasi. Boqorkan waxa uu ku xoogeystay ganacsiga dahabka iyo safaradii awrta ee ka gudbi jiray lama deegaanka saxaraha, oo kor u qaaday badeecadaha laga ganacsan jiray. Meesha ugu dahabka badnayd caalamku waxay ku taallay dacalka sare ee webiga Senegal. Dadka Suninigu waxa ay ka ganacsan jireen, dadka Suniniku waxa ay ka ganacsan jireen addoonta, milixda iyo maarta, oo ay ku beddelan jireen dharka, kuusha iyo qalabka haweenku isku qurxiyaan. Magaalada ganacsigu waxay ahayd Kombi Saalax. Boqortooyadii Gaana waxay hoos u dhacday markii ay soo weerareen Muraabidiinta oo ahaa Muslimiin ka soo duulay waqooyiga Africa. Muraabidiintu waxa ay doonayeen inay muslimiyaan dadka madow. Muddo kadib waxaa ganacsigii dahabka u wareegay Buure oo ku taalla dalka maanta loo yaqaano Guinea, waxaana furmay jidad ganacsi oo cusub. Boqortooyadan waxaa daciifiyey oo hoos u riday awooddeedii boqortooyada la yidhahdo Maali, oo ku soo qaaday dagaallo oo ay jaar ahaayeen, oo in badan dagaal ka dhexeeyey, oo markii dambe kaga guulaystay taladii boqortooyada Maali. Boqortooyada Maali waxay soo ifbaxday markii ay burburtay Ghana. Qoomiyadda deganayd waxay ahayd Sononic. Ta hore iyo tana waa isku mid labada qowmiyadood.
Soninika. Waxaa aasaasay nin la odhan jiray Sundiata Keita. Sundiata Keita. Boqorkan oo ahaa nin aad iyo aad u awood badan oo farsamo yaqaana oo ku xeel dheer xeeladaha cilmiga dhaqaalaha, wuxuu gaadhsiiyey dhulkii iyo boqortooyadii hodan ayuu ka dhigay. Waxay gaadhay boqortooyadii heer ay noqoto boqortooyooyinka ugu qanisan caalamka. Waxa talada kala wareegay oo dhaxlay wiilka la yidhaahdo ama Abubakar. Abubakarka labaad baa la odhan jiray. Abubakarka labaad boqorkani wuxuu sameeyey dhacdo aad ula yaab leh. Wuxuu 200oo, wuxuu 20,000 oo dooniye ah u diray waddanka badweynta Atlantic. Wuxuu doonayay boqorkan uu jeclaaday inuu soo ogaado waxa badweynta Atlantic ka dambeeya. Dabadeedna sidii buu ku ambaxay. Wuxuu kaxaystay 200,000 oo dooniyo, 200 oo dooniyood iyo dad aad u fara badan oo shaqaale ah, maadaama boqor yahay. Wuxuu kaga sii tegay dhexaltooyadii nin la odhan jiray Mansa Musa. Mansa Musa oo ahaa markiisii horeba kusimaha boqortooyada. Boqorkii markii uu sii daayay, uu tegey 200 ee uu kaxaysta doonyaha ahayd ee uu badda galay, dabadeed mabuu soo noqon. Sidaasaanu kaga baxay boqortooyadii. Boqortooyadii waxaa la wareegay ninkan la yidhaahdo Mansa Musa. Ninkan nin muslim buu ahaa. Wuxuu sameeyey dhacdo aad ula yaab leh. Wuxuu tegey xajka, wuu soo xajay isagoo ay la socdaan 60,000 oo shaqaalihiisa ka tirsan. 60,000 ee la socday, 12,000 oo ka midii waxay haayeen addoomo, 14,000 oo ka midina waxay haayeen haween, halka inta kale ee soo hadhayn ahaayeen shaqaalihiisa sida ciidamada, saraakiisha iyo la taliyayaashiisa gaarka ah. Boqortooyada Maali waxa ay ka soo baxday kadib markii ay burburtay Gaana, markii uu talada qabtay boqor Sundeyta oo ahaa nin Soninika ah. Gobollo hodan ah ayuu ku noolaa oo galbeedka Africa ku yaalay. Magaalo ganacsiyeedku waxay ahayd Jene. Dadka reer Jene waxay ahaayeen farsamo yaqaano xirfad leh oo sameeya weelka dhoobada dheriga sida qalabka birta, soona dejiya dhagaxaanta hadhuurhka lagu ridqo sida kuusha. Caasimaddu waxay ahayd Niyaami. Waxay ku taallay meel u dhow godadka dahabka laga qodo. Hogaamiyayaashii ugu awoodda badnaa waxaa ka mid ahaa Mansa Abubakar. Waxa uu ku dambeeyey, waxaa ka dambeeyey Abubakarkii labaad ama Mansa Musa. Dadka aqoonta bartaa waxay ku sheegaan, dadka aqoonta bartaa waxay ku sheegaan inuu ahayd boqortooyadii ugu qanisanayd ee soo marta galbeedka Africa. Mansa Muuse wuxuu ahaa nin qani ka ah xagga dhaqaalaha, dahab xoogu fara badan buu haystay, dadka ayuu aad u caawin jiray, nin muslimna buu ahaa. Wuxuu dhintay 1331-kii. Waxaa la wareegay taladii boqortooyada inankiisii oo la odhan jiray Maghad. Kadibna waxaa kala sii wareegay inankii 1336-kii walaalkii oo ka yaraa oo la odhan jiray Sulaymaan. Boqortooyadan kusii xigta waxaa la idhahdaa Sangahay. Sangahay waxaa hogaaminayey nin la odhan jiray magaciisa Genaraal ama taliya bilaysaha ama taliya askareedha ayaa ugu horreeyey hogaanka qabtay. Xilli aad u fog buu talada hayey. Waxaa kala sii wareegay nin la odhan jiray Genaraal Maxamed Tuure. Ninkan nin muslimna buu ahaa, talada in badan buu hayey. Wuxuu gaadhsiiyey heer aad iyo aad u cajiiba dalka ama boqortooyadani, oo ay gaadhay heerkii ugu sarreeyey boqortooyooyinka qaaradda ama galbeedka Afrika ka dhisnaa. Wuxuu sameeyey xeryo ciidan oo muslimiin ah. Wuxuu sameeyey anshax kala dambeyn iyo nidaam u gooniya dalka. Wuxuu ku maamulay xukunka diinta Islaamka. Waxa uu ku soo rogay in dadka dhammaantood ay qaataan diinta Islaamka. Dadka muslimiinta ah ee qaaradda Afrika ku noolay marka ay meel tegayaan, waxay tegi jireen magaaladiisa ama dalka oo ka taliya boqorkani. Boqortooyadani waxay ka soo shaacbaxday qarnigii 15aad qowmiyad la odhan jiray Soorko. Qowmiyaddan Soorko waxay ahayd farsamo yaqaano ku xeel dheer samaynta dooniyaha yaryar, waxaanay ku noolaayeen meel koonfur bari ka xigtay magaalada Gaawo. Gaawo waxay ahayd caasimaddii Sangahay.
Qarnigii 15aad waxaa qabsaday hogaamiye la odhan jiray Suni Cali oo ahaa military. Waxa uu dhisay ciidan ballaadhan oo isugu jira kuwa fardaha ku dagaalama iyo kuwa ku dagaalama goosamo iyo huuriyo oo aad loo tababaray. Sanadkii 1493kii waxaa la wareegay hoggaankii boqortooyadan ama taladii nin muslima oo la odhan jiray Genaraal Maxamed Tuure. Waxa uu soo dhisay ama soo jeediyey, waxa uu ka soo jeeday qoomiyadda Soninke. Waxqabadyadii Maxamed Tuure, waa ninkii muslimka ahaa ee hogaamiyaha ka noqday boqortooyadii Sangahay. Kow, isaga oo diiday, wuxuu isaga oo qaaday jihaadiyo dagaal oo diinta Islaamka ku faafiyey oo ku faafiyey galbeedka Africa. Dhisidda maamul dowladeed oo ku salaysan shuura, wadatashi ku xeel dheer cilmiga diinta iyo khubrada garsoorka. Ballaadhinta ganacsiga sida dahabka, midhaha koolaha iyo waxyaabo kale oo laga sameeyo dharka. Fardaha waxay wax ku soo bedelan jireen marka intaa soo saaraan fardaha, milixda iyo badeecadaha kale. Boqortooyadani waxay dagaallo waxaa wiiqay dagaallo hadheeyey qarnigii 16aad, kuwaasi oo ahaa dagaallo sokeeyo, waxaana ugu biiray oo culayska sii saaray abaaro, macaluul, cudurro keenay inay boqortooyadu hoos u dhacdo. Waxaanay burburtay boqortooyadani ama burburiyey ciidamo Morocco ah oo ka soo duulay 1590kii, iyagoo dagaallo sokeeye iskaga hor yimiday. Waxaana aakhirkii laga adkaaday boqortooyadii Sangahay. Boqortooyadani waxay ahayd boqortooyinka ugu adkaa ee soo mara galbeedka Africa. Saddexdan boqortooyo ee aynu ka soo sheekaynay dhammaantood waxay ka jireen galbeedka Africa. Boqortooyadan soo socotay afraad ee ugu dambaysa, boqortooyadani waxay la yidhaha magaceeda, waxaa la yidhahdaa magaceeda Zimbabweda weyn. Boqortooyadan waxay ka jirtay bartamaha iyo qaaradda iyo galbeedka Africa xilli lagu qiyaasay qarnigii 16aad, qarnigii 16aad. Boqortooyadani sida la sheegayo waa laga waaya wax qoroola oo ay ka tegeen xilliyadii ay jirtay boqortooyadani, ama wax taariikha oo qoran ama sheekooyinkoodii oo dhammaystiran oo runa waa la waayey. Balse dadka arkeolojiyaga baadhaa, taariikhyahanada wax baadhaa, waxa ay sheegayaan inay qarnigii 16aad ay dad bini aadami ka jireen waddanka la yidhahdo hadda Zimbabwe oo xilli hore ahayd. Boqortooyadan caasimaddeeda waxaa la odhan jiray Shona. Shona waxaa soo gaadhay Ingiriiskii. Markii la baadhay waxaa la ogaaday inay meeshan bini aadam ku noolaan jireen. Waxaa kale oo laga helay caddaymo sheegaya in meeshan lagu dhaqan jiray xoolaha nool iyo dalaga beeraha lagu beeri jiray. Dabadeedna ay dad qoomiyadii halkaa deganaa aan la garanayn wax baabiiyey, wax ku dhacay mid toona. Boqortooyadan Zimbabwe wax badan lagama oga dadkii ku noolaa Zimbabwe iyo dhaqankoodii, waxaana sabab u ahaa iyadoo aan wax warbixina laga helin. Sidaasi oo kale taariikh dhaqameedkii dadkaasi waxba kama noola iyo sheekooyinkoodii.